Asalaamu calaykum. Soo dhawaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso la yaab leh. Waxaan rajaynaya inaad qisadan ku raaxaysan doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro, janaalkana subscribe oo aad gambaleelka furataan haddii aad ku cusub tahay, si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale saaxiibayaal, Instagramkeena follow soo dhaha, waxaad ka helaysaan linkigeeda qaybta hoose commentiga, sidoo kale qaybta hoose descriptionka. Halkaasna shaashadda waad ka aragtaa magaceeda oo qaybta researchiga ayaad ku qori kartaa, follow ayaadna soo dhigi kartaa, wixii fariin private aadna weydiin kartaa halkaasaa naga weydiin kartaa. Sidoo kale mararka qaarkood waxaan soo dhigi doonaa qaabka aan muuqaaladu edit garayno iyadoo waqti kooban ah iyo saacadda aan muuqaalka kusoo dayn doono YouTube-ka. Marka halkaasaa nagala soo xiriiri kartaan wixii warbixin ah, sidoo kale tale halkaas ayaad nagu siin kartaa. Haddaba saaxiibayaal, aan qisada bilowno. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2007dii. Waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Daa'if. Qisadani waxay ku dhacday nin la dhaho Saalix. Saalix isaga ayaa saaxiibka qisada ah iyo qofka qisadan wariyey oo ka sheekeeyey. Sidan ayuuna ku bilaabay: Aniga da'deydu waa 34 sano jir. 18kii sano ee ugu horreeyey noloshayda waxaan kusoo qaatay magaalada Daa'if. Aniga waxaan la noolahay hooyaday iyo walaashayda iga yar 2 sano ee Raba. Waxaad isweydiinaysaan, aawe aabihii? Muxuu qoyskiisa aabihii ugu tari waayey? Maa uu dhintay? May, aabahii waa nool yahay. Aabahii haddii aan qisadiisa idinka sheekeeyo waxa uu noo geystay, idinka ayaaba nixi doonaa. Aabahii shaqadiisu waxay ahayd askarinimo oo wuxuu ku jiray ciidamada milatariga ee dalka Sacuudiga, laakiin waa uu weynaaday, da'dii waxa uu gaaray retire-ka ama shaqo ka fariisinta. Sidaa darteed shaqadii ayaa laga fariisiyey. Inkasta oo mushaharkiisa uu fadhiga ku qaato, aabahii xaaladiisu iska wacan tahay. Afar xaas ayuu qabaa, afartaa xaasna afar guri ayay kala degan yihiin. Hooyaday waa tan ugu yar xaasaskiisa, yacni tii ugu dambaysay uu soo guursaday. Sidaa darteed saddexda xaas oo kale guryo waaweyn ayay degan yihiin ku habboon. Marka annagana laga reebo, aniga, hooyaday iyo walaashayda Rabba, hal qol ayaan gurigaan joogno ka degannahay, qolka ayaan wada seexanaa, halka xaasaskiisa guryo afar qola, shan qola uu dejiyey. Sidoo kale aabbahayaga nama soo booqdo, nooma yimaado, marmar dhifdhifa ayaa isha saarnaa. Caruurtiisa kale markay iskuulka u socdaan gaariga ayuu ku kaxeeyaa, iskuulka ayuu geeyaa, wuu ka soo qaadaa. Aniga iskuulka igama soo qaado, iskuulka waan u lugeeyaa, lug ayaan ku tagaa, lug ayaan kaga soo noqdaa. Wii arkaa anigoo jidka lugaynaya, wuu igu qoslaa, wuu isii dhaafaa. Sababta xaasinimada intaa la eeg uu aabbahay igu qaaday ma garanayo. Sababta carruurtiisa kale wakhtiga ula qaadanayo, aniga iyo walaashayda Rabbana wakhtiga noola qaadan waayey, waan garan waayey. Maxaa aabbe ka si ah? Muxuu iskuulka kuu kaxayn waayey? Muxuu kuu geyn waayey? Su'aalo badan ayaan isweydiiyey, ilaa heer aan gaaray aabba inaan nacaba, aan isdhaho aabbaha adiga kuma jecla, adna ha jeclaan. Siduu wakhtigu u socdayba aniga waxaan soo gaaray da'da 14 sano. Da'da 14 sano qofku markuu gaaro xoobaa caqli ayuu soo yeeshaa, haddaba uu wiil yahay. Caqli ayaan soo yeeshay. Waxaan arkay aabbahay walaalahayga iga waaweyn iyo kuwa iga yaryarba iskuulka u wadaa. Markaas ayaan aabbe maalin maalimaha ka mid ah gaarigiisa isku dayey inaan cesho, dhahde aabbe anigana iqaad, walaalahayba waad wadaaye. Laakiin gaariga ayuu xuf igu siiyey oo intuu bareeg ii qabtay isoo eegoo qoslo, haddana gaariga sii kaxay. Aabbaha maxaa ka khaldan? Muxuu kuu kaxayn la'yahay? Aniga iskuulka ayaan tegay, maamulihii iskuulka ayaa igu yidhi, wiil yahow, aabbaha halakan ayuu yimaadaa oo walaalaha kale gaariga ayuu ku qaadaaye, adiga cadowtinimada intaa la-eg uu kuu qabo waa maxay uu gaariga kuugu qaadeen? Waxaan ku yidhi, maamule, ma garanayo, malaha dhib ayuu nagu qabaa aniga iyo walaashayda Rabba iyo hooyaday, nooma yimaado. Wax uu cadowtinimo uu noo qabo ilaa hadda ma garanayo, laakiin hooyaday ayaan weydiin doonaa. Maamulihii ayaan kasoo tegay, guriga ayaan imi, hooyaday ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, hooyo, ilaa yaraantayda arrin la yaab leh ayaan aabbahay ku arkayay. Aabbahay waa uuna dhalay keliya, laakiin nama siiyo waajibaadka aabbanimo, ma guto oo nooma yimaado. Aniga iyo walaashay Rabbana waqtina lama qaato. Iska daa inuu waqti nala qaatay, xataa iskuulka isagoo carruurtiisa kale gaariga ku wada jidka ayuu nagu sii dhaafaa. Carruurtiisa kale dalxiis ayuu geeyaa, meelo kala duwan ayuu geeyaa, waqti ayuu la qaataa, guryihiisa kale wuu tagaa. Laakiin annaga sababtuu noogu imaan waayey oo waqti noola qaadan waayey, sidaas dhanan noogu silcinayo, xataa adiga oo xaaskiisii ah kugu imaan waayey, maxay tahay hooyo? Hooyada ayaa tiri, wiilkaygiiyow, aabbaha arrina kan uu samaynayo sababta ka dambaysa aniga ayaa kuu sheegaya. Waa maxay sababta ka dambaysa ayaan ku yidhi hooyo. Hooyadii ayaa igu tiri, wiilkaygiiyo, aabbaha awowgay ayuu lacag ku lahaa. Hooyo, ma adiga awowga ayaan ku yidhi.
Haa, aniga awowgay ayuu lacag ku lahaa, lacag gaaraysa meelaha 50,000 oo riyaal ayuu ku lahaa. Maadaamuu lacagta intaa la-eg awowgahii ku lahaa, awowgihii wuxuu awoodi waayey lacagta inuu bixiyo. Kadibna aabbaha ayaa maalin maalimaha ka mid ah u yimi. Waxa uu yidhi, maadaama aad awoodi weydid lacagta inaad bixisid, wakhtigeedana aad ku bixin weydid, mid ayaan kaa codsanayaa. Awowgay ayaa yidhi, maxaad iga codsanaysaa? Waxa uu ka codsaday inuu aniga i guursado. Markaa waxa uu ku yidhi awowgay, haddii aad rabtid lacagta deynta inaan kuu dhaafo, waa inaad igu dartaa gabadha aad awowaha u tahay, gabadha ayaan guursanayaa, lacagtaasna waan kuu dhaafayaa. Markuu hadalkaa ku yidhi awowgay, awowgay wuu ku waafaqay inuu aniga igu daro aabbaha. Marka aniga da'deedu waxay ahayd 16 sano, aabbahana waxa uu jiray 40 sano, 24 sano oo dhan ayuu iga weynaa. Aniga markaa deyn ayuu awowgay iskaga kii furdaaminayay, sidaa darteed ayuu aabbaha ii guursaday oo lacagtii deynta ahayd ayaa la igu furdaamiyey, furdaamin ayaa ahaa. Maalintaa wixii laga bilaabo aabbaha si xun ayuu ula dhaqmayey, xaasaskiisa kalena ilama simayn. Aniga wuxuu ii arkayay tan ugu liidataa. Xataa waad ujeedaa guriga ku jirno hal qol inuu yahay, halkaa qol aan wada seexanno, mushaharka wuxuuna siiyo wax yar waad dareemi kartaa, iskuulka, waxyaalahaasoo dhan noloshiina si yar buu u kaafiya, halka carruurtiisa kalena wakhti uu ku bixiyo. Markay hooyadii arrinkaa ii sheegtay, aniga waxaan go'aansaday inaan shaqaysto oo hooyadii iyo walaashay noloshooda meel ka soo saaro. Waxaan go'aan ku gaaray anigoo da'da 14 sano jira inaan shaqo raadsado. Anigoo shaqo raadinaya isleh shaqo waa inaad heshaa meeshaad ka heli kartidba, ayaa waxaa la gaaray wakhtiga xagaaga ee fasaxa iskuullada. Wakhtiga xagaaga markii la soo gaaray, maalintii iskuulka aan aadnay, nala soo fasaxay, guriga marka aan kusoo laabtay, waxaan ba arkay aabbahay oo guriga jooga. Yaab baa iga soo haray, aabbahay maanta guriga maxaa keenay? Markaan imi ayuu yidhi, idinka waxaa rabaa dalxiis inaan ini kaxeeyo. Markaas ayaan idhi, dalxiis xaggee ah? Waxa uu yidhi, waa ogahay inaan waqti badan inii imaan, carruurtaa kale ina laba simin, carruurtaasi idinku isku nolol aadan ku nooleen. Marka waxaan rabaa farxadda carruurtaa kale aan siiyey inaan idin siiyo idinkana. Dalxiis waxaan aadaynaa badda ah. Markii aan badda maqlay, aniga waan farxay, sababtoo ah xeeb weligay ma arag, indhahayga ma saarin, waan maqlay oo keli ah. Markaas ayaan isiri, maanta xeeb indhaha soo saari doontaa. Waxaan ku yidhi, aab, waan ku baryayaa xeebtaana geey, sababtoo aniga xeeb weli ma arag, dhagaha uun ayaa ka maqlay, indhaha inaan ku arko ayaan rabaa. Hooyaday sidoo kale way faraxday, walaashayda Rabba ay labada sano iga yareed farxad ayadana, dhammaantayada waan wada farxnay. Kadibna wuxuu yidhi, isdiyaariya, beri subax ayaan ina kaxaynayaa oo gaariga ayaan saaraya, waxayna geynayaa badda. Badee laakiin aabe ayaan ku idhi, waxayna geynayaa magaalada Jidda, halkaas ayaan xeebta ku taalina geynaya. Waayahay, waayahay. Habeenkii oo dhan aniga ma seexan, waan soo jeeday. Waxaan ahaa dadka markii la dhaho halka ayaa u safraysaa, habeenkii oo dhan iska soo jeeda. Habeenkii oo dhan waa soo jeeday, beri ayaad badda tegaysaa, baddi ayaan sawiranayay. Markay subaxdii ahayd 8dii subaxnimo, aabbahay oo gaarigiisa wata ayaa noo yimi. Kadibna alaabteennii ayaan diyaarsanay, gaariga ayaan alaabta ku wada guranay. Waxaan u baahnayna suuqa ayuunu sii mariyey, suuqa ayuu nooga soo iibiyey alaabihii muhiimka aan u baahneen. Markuu nooga soo iibiyey, safarka ayaan soo galnay. Saacado ayaan safarka ku jirnay sidaan u soconaynay, waxaan tagnay magaalada Jidda. Waxa uuna geeyey xeebta. Xeebta marka aan sidaa u arkay farxadda, dabaal baan bilaabay aniga inaan dabaasho xeebtii. Dabaal aanuun aqoonin baa biyihii baash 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 baa gacmi iska gashtay aan. Kadibna waan ka soo baxay xeebtii. Dabaal lama dhihi kara, waa qubays, waan kusoo qubaystay uun. Kadibna waan kasoo laabtay, xeebta agteeda ayaan teendho ka dhisanay. Markii aan teendhadii ka dhisanay, jawi ku qaadanay, ku qadaynay, wax ku cunnay, ayaa aabba wuxuu yidhi, supermarketka magaalada Jidda ayaan tegayaa, halkaas ayaan waxayna ka soo gadayaa buskud iyo waxyaalahaas. Marka idinka xaggan sii jooga, anigana alaabo muhiima ayaan kasoo gadanayaa. Waaya ayaan ku niri, laakiin hooyada ayaa tiri, meeshani waa meel cidlo ah, waan yara baqaynaa, wiilkaaga waa cunug iska yar, gabadhaadu way yar tahay, cidladan ha nooga tegin, iska joog. May may, alaab baan soo qaadanaya, hadda ayaan imaanay, hal saac gudahood, meelaha 2 saac gudahood ayaan inugu imaanaya, waxba ha baqanina, iska sii damaashaada, waqtigiina iska qaata. Waayahay, waayahay. Meesha ayaan iska joognay, waqti ayaan iska qaadanaynay, laakiin saacaddii koowaad ayaa dhacday, aabba ma soo noqon. Saacaddii labaad ma soo noqon. 5 saac baa laga soo wareegay, ma soo noqon. 10 saac baa laga soo wareegay. Waa xilli dambe oo habeen ah, mugdi bay meeshii oo dhan isku beddeshay. Waa xeeb, cid joogta ma leh, waa cidla. Aniga, hooyo iyo walaashayda iga yar baas baan joogna meesha. Aabbihii noo weeryeeli lahaa ma soo noqon. Markaas ayaa niyadda iska idhi, malaha aabbe waa uu dhuuntay, ma soo noqonay, maxaa ku dhacay talo? Ma meesha inuuna keeno cidlo nooga tago ayuu ugu talagalay si aan meeshan cidlada aan ugu dhimanno? Aniga oo yaaban, laamiguna wuxuu noo jiraa meelaha 1 kilomitir iyo bar, aad buu uga fog yahay dhanka xeebta, geeskaas ayuu laamiga ku yaalaa. Laakiin cabaar kadib ayaan waxaan maqlay cod gaari.
Hooye ayaa tiri, ma maqlaysaa wiilkaygiiyo Saalex codka gaariga? Haa ayaan ku yidhi hooyo, cod gaari ayaan maqlayaa. Markaas ayay tiri, waxaa dhici karta inuu aabbaha yahay, orod intaa ka hortagtid waddada usoo tilmaam. Waayahay ayaan ku yidhi. Aniga waan soo baxay anigoo lugeynaya, laamigu maadaama xoobaa fog yahay, orod baa mararka qaarkood isdhigayay, toosh yarna waan wataa, ilayn meeshu waa mugdiye. Ayaan waxaan dareemay cadar gadaashayda ka uraya, cadarkaasoo aad u udgoon, gebigaygaba wuu qaatay. Kadibna gadaal ayaan isha si tartiiba ugu soo eegay. Marka aan sidaa ugu eegay, waxaan arkay nin indaba joogaba uu cadar ka urayo, cadar aad u udgoon. Aniga dhan waa naxay, waan gariiray, mugdi weeye meeshu, saasaa u gariiray. Tooshkan ku ifiyey mise waa nin layaabkiisa wata, weji aad u madow, indho waaweyn oo madmadow. Ninkii ayaa saa garabka intuu iga taabtay. Marka aan sidaa u eegay ayuu yidhi, wiilow, wax minii sheegaa? Haa, waxaan kuu sheegayaa wiilow, adiga iyo qoyskiina xaggan isaga taga, haddii kale halis ayaad xaggan kala kulmi doontaan. Saacaddan la joogo waa inaad xaggan isaga tagtaan. Markuu hadalkaa igu yiri, aniga naxdin wadnaha i badbooday. Ninka hadda suu u hadlayo haddaad aragtid, adiga ayaaba naxaya, keligeyna waa nahay, meel cidla waa taagnahay. Kadibna ninka anigoo u jeeda ayuu sidii wax duulaya camal, nin duulayuubu ahaabe, badduu galay. Kadibna waan arki waayey. Aniga oo naxsan ayaa dhankii gaariga usoo orday, gaarigu soo socda, gaariga dhankiisa ayaan usoo orday. Markaan gaariga ag imi, nasiib wanaag, gaariga aabahey baa wata. Aabahey ayaa igu yiri, wiilkayga maxaa xaggan keenay xilligan? Anigaaba nii soo socdee. Waxaan ku yidhi, aabe, hooye ayaa tir ka hortago, usoo tilmaam waddada, waxaa dhici karta inuu meesha khaldee. Ma sidaasa waaye? Gaariga soo fool. Oo aabe, waad soo daahday, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyo rag saaxiibadayda ayaan shirar iyo howlalo lahaa, sidaa darteed ayaan kusoo daahay, hadda waan ini imi, hadda soo meesha kama tagno? Ha ha aabe, naga kaxay, naga kaxay ayaan ku yidhi. Aabe gaariga ayuu soo kaxaystay, teendhada agteeda ayuu keenay. Anigii isaga gaariga baan kasoo degnay. Hooyadii ayuu ku yidhi, aan meesha ka tagno, aan iskaga tagno. Hooyadii ayaa tiri, may, meeshan ka tegi mayno, ilaa caawa waan iska seexanina, hadda waa waqti dambe, saacado yar ayaaba subaxii ka dhiman, markii subaxii la gaaro ayaan meesha iskaga tegaynaa. Ma sidaasaa? Aabahay ayaa yidhi, ha ha, waa sidaa. Kadibna teendhadii ayaan iska gogolanay, halkii ayaan seexanay. Aniga oo hurda ayaa riyada waxaan ku arkay riyo layaab badan. Waxaa riyada iigu yimi ninkii garabkayga taawanayay oo cadarka layaab kale uu ka urayo udgoonaa ayaa riyada igu yimi. Markii aan ninkii sidaa u arkay, waxaan is arkay anigoo xirxiran, gacmihii iyo lugihii dhammaan ay xirxiran yihiin, ninkaasina uu ku xadgudbayo walaashaydii yareed. Aniga waa naxay, kadibna riyadii ayaan kasoo booday. Markii aan riyadii kasoo booday, gacmihii ayaan dhaqaajin waayey, sidii gacmuhu inay xirxiran yihiin, laakiin waan cawdibilaystay, gacmihii ayaan dhaqaajiyey. Waxaan arkay walaashaydii yarayd ee Rabba oo oynaysa. Markaan arkay walaashayda oynaysa, intaa booday ayaa dhankeeda imi. Walaal Rabba, maxaa kugu dhacay? Maxaad la oynaysaa? Nin ayaa ii yimi bay tiri, wejigiisu la yaab leeyahay, cadar uu ka urayo, caloosha ayuu wax igaga dhuftay, kadibna wuu cararay, badda ayuu galay. Markay sidaa tiri walaashayda Rabba, hooyo, aabe ka kacay ayaan ku yidhi. Hooyii aabe ayaa ka kacay. Waxaan ku yidhi, walaashay nin ayaa u yimi, caloosha ayuu wax kaga dhuftay, kadibna badda ayuu galay, ee meesha inaga kaxeeye, meel shayaadiin iyo bele joogta weeye. Markay hooyadii arrinkaa maqashay, aabbahay ku tiri, meeshan iga kaxay, meeshan iga kaxay, ciyaalka yaan la iga leynay, jin iyo shayaadiin baa meeshan joogay, inaga kaxaya meeshan. Kadibna alaabteena ayaa urursanay, teendhooyinka ayaan xirxirnay, gaariga ayaan wada saarnay. Kadibna aabbahay ayaa gaariga nagu soo kaxeeyey. Intii aan jidka kusii jirnay ayaan aabbahay waxaan uga sheekeeyey ninka aan la kulmay iyo riyadii aan arkay. Aabbahay ayaa yidhi, haa haa haa, waan ogaa, waan ogaa inay waxaanu dhacayaan, waan ogaa baddan waxyaalo qadiimi ah oo la yaab leh inay joogaan. Markaas ayaan ku yidhi, aabe ma ogeed? Haa, waan ogaa, saaxiibadii ayaa hadda ka hor iiga sheekeeyey, igu dhahay halkaas cabsi bay leedahay, ha aadin, laakiin hadda waan soo aadnay. Laakiin aabba, sabab ayaad noo keentay, idinka ayaan inagu tijaabinay, waxaan islahaa bal waxaas inay iyaga ku dhacaan, annaga yaab baa naga soo haray. Aniga hooyaday walaashaydii yareed waan is eegnay, sababtoo ah aabbahay waxaan u malaynaynay galgacayl iyo xiiso uu noo soo xiisooday inuu meesha noo keenay, ilayn meeshan wuxuuba noo keenay tijaabin, bal haddaan ku dhiman lahayn nafteena ku weyn lahayn, tijaabin buu noo keenay meesha inuu halisna geliyo annaga. Aniga xanaaq waa iskoostay. Aab waxaan ku yidhi, qof bini aadanaa mateed, labadii carruur aa dhashay iyo xaaskaaga ayaad sidaa u silcinaysaan. Markaas ayuu yidhi, idinka aniga waan idin necbahay, sida darteed maba jecliba inaad raaxo aragtaan, wax walba aan jeclay ayaan iskaga kin tijaabinayaa, dhib male, iska dulqaata, soo mushaarkiina yar inama siiyo, gurigiina yar iskaga noolaada. Waayahay waayahay. Gurigeena gaariga siduu u waday gurigeena ayuuna keenay. Guriga ayaan ku degay qolkii. Aniga markaa waxaan go'aansaday si kastay ahaataba inaan nolosha waalidkii aan bedelo. Markaa waxaa ii bilowday waqtigii dugsiga sare oo waxaan galay fasalkii 12aad. Markaan 12aad galay, dee waa iska garanaysaan waqtiga adkaa, imtixaanka ayaan iska galay. Ugu dambeynna waan ka soo baxay. Markii aan 12aadka sidaa u dhameeyey, waxaan go'aansaday inaan askarta ku biiro, weliba ciidamada milatariga ee dalka Sacuudiga inaan ku biiro. Laakiin aabbahay waa uu iga soo horjeestay oo waa uu diiday inaan ciidamada milatariga aan ku biiro, waa uu iga horyimi.
Markaa ayaan ku yidhi, aabe, ciidamada ayaan rabaa inaan ku biiro, adigana mid ayaan kuu samaynayaa. Mushaharka aan ciidamada ka qaato dhan akoonkaaga ayaan ku qorayaa, adiga ayaa mushaharkayga qaadanaya. Waan u dhaartay aabahay, mushaharkayga adiga ayaan ku siinayaa ayaan ku idhi. Markaan ku idhi mushaharkayga akoonkaaga ku qoraya waan ku siinaya, aan u dhaartay, wuu ii aaminay, wuuna ii ogolaaday inaan ciidamada milatariga aan ku biiro, maadaamuu isagu horey uga tirsanaa ciidamadaas. Ciidamadii ayaan qortay, waan ku biiray. Markaan ciidamadii ku biiray, waxaa la iisoo wareejiyey magaalada Maka. Magaaladii Maka markii la iisoo wareejiyey ee barakaysneed, halkaas ayaan joogay. Halkaas ayaa bilihii ugu horreeyey mushaharka markii aan ku qaatay. Hooyada iyo walaasha ayaan kasoo wareejiyey magaalada Daa'if, waxaan usoo wareejiyey magaalada Maka ee barakaysan. Halkaas ayaan guri afar qol ah, musquushii, jikadii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin aan u kareeyey. Markaa waxay noqotay nolosheenii mid hadda habboon. Markaa ku leeyahay habboon, qof kastoo anaga naga mid ah waxa uu helay qol uu seexdo, xataa qol ay martidu seexato ayuu sii lahaaday gurigii. Qolkii fadhiga ayuu leeyahay, sidoo kale musquushii, wax walba u dhammaystiran yihiin. Sidoo hore aan ciriiriga aan ku jirnay, halka qol aan degnayn, wixii waan ka baxnay. Nolol qurux badan. Hooyaday, walaashay wax walba u baahdaan aniga ayaa siinayay. Laakiin arrin ayaa iga daba yimi, arrinkaasoo ah aabbahay ayaan hore uga ballan qaaday inaan mushaharkayga akoonkiisa ku shubayo. Aabbahay maa iga daba haraya, wuu iga daba yimi, wuxuu yidhi mushaharka ayaan u baahnay, mushaharka akoonkayga ha lagu shubo. Waxaan ku idhi waxaan mushaharka akoonkaaga ku shubaya ma jirtee, hooyaday waad silcisay intaasoo sane, hooyaday ii fur baan ku idhi. Markaasuu yidhi furi maayo hooyada, mushaharkaaga waa inaad siisaa, haddii kale ciidamada milatariga ayaan kugu dacweynayaa, dacwad ayaan kaa furayaa, waxaasoo dhan ayuu igu yidhi. Markuu arrinkaa igu yidhi, aniga waxaan go'aansaday inaan isagaba dacwad ka diyaariyo. Waxaan u tegay taliyaasha ugu sarreeyay ciidamada milatariga, waxaan u sheegay aabbahay qaabku ila dhaqmay, qaabka hooyaday ula dhaqmay, qisadii oo dhan oo dhammaystiran ayaan uga sheekeeyey. Dhammaantood way la murugoodeen. Kadibna aabbahay ayaan dhowr militariya usoo kaxaystay, xaafadiisa isagoo jooga, qoyskiisa kale isagoo la jooga ayaan u imi. Waxaan ku yidhi horta mushaar aan ku siinayo ma jirto, mushaharkaagii ballanta sidaas kaaga baxay. Haddana hooyada waa inay ii furtaa, haddii kale adiga ayaan ku silcinaya, xabsi intaan ku geliyo baan lagaa soo saarin, ama waaba ku dilayaaba, kow baan kaaga siinaya, haddii kale waa inaad hooyada ii furtaa. Markaas ayuu aabbahay markuu arkay inay xaaladdu serious iga tahay buu hooyaday warqaddii furiinka u qoray, hooyadayna sidaa ayuu ku furay. Aniga hooyaday iyo walaashay aniga ayaa noloshooda kafaalo qaaday, wax walba u baahan yihiin aniga ayaa siinayay. Markaa aniga maadaama ciidamada ku jiray, waxaan isbaranay ciidamo badan, ciidamadii ayaan isdhex galnay, laakiin waxaan yeelanay saaxiib aan aad isugu dhownahay. Saaxiibkaasoo loo yaqaano Saliim. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, waxaan ka soo qaaday walaalkay oo kale, wax walbaan u baahnay isaga ayaa igu caawin jiray. Sidoo kale mararka qaarkood hadday murugo i qabato, isaga ayaa i dhiirigelin jiray. Siduu waqtigu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah waxaan go'aansaday hooyaday walaasha inaan ka kaxeeyo magaalada Maka, aan geeyo magaalada Jidda, halkaasna aan uga sii gudubno Daa'if iyo meelahaas aan usii tagno, laakiin magaalada Jidda aan waqti ku qaadano, damaashaa dalxiis aan u baxno. Kadibna gaariga ayaan kusoo qaaday, waxaan soo aadnay magaalada Jidda. Arrinka la yaabka leh aan la kulmay ayaa ah markaan usoo soconnay waddada udhexaysa Maka iyo Jidda, intaan kusoo guda jirnay, walaashay markii aan Jidda usoo dhowaanay waxay bilowday inuu oydo oydo. Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Ma garanayo, xaaladaydu way isbedeshay. Wejigeeda walaashay nooc kale ayuu noqday. Markiiba magaalada Jidda ayaan soo galnay. Markaan magaalada Jidda sidaa usoo galnay, hotel ayaan degnay, hoteelka ayaan habeenkii seexanay. Markii ay habeenkii ahayd, waxaan maqlay walaashay codkeeda oo qolka hoteelka ay ka degan tahay, cod dheer oo walaashay ay leedahay aan ka maqlayo. Aniga waxaan is iri malaha walaasha waxay la hadlaysaa mid saaxiibadeed ka mid ah, laakiin qolka ayay ka soo baxday walaashay, ayada oo ka urayo cadarkii la yaabka lahaa ee markii aan badda waagii tegi jiray ninkii u marsanaa. Markaas ayaan yaabay. Walaashay ayaan usoo baxay bannaanka, intaa usoo baxay ayaan ku idhi, walaal, adigoo qolkayga hortiisa taagan ayaan cadarkaa urinayaye, cadarka noocana ayaa ku siiyey? Markaas ayay walaashay igu tiri, waxaa i siisay mid ka mid ah saaxiibaday. Markaa walaashay codkeedu wuu bedelan yahay, codkeedii ma aha, cod weyn bay leedahay, qaab kale ayay u hadlaysaa. Waan yaabay. Mid ka mid ah saaxiibada maa ku siisay? Haa, mid ka mid ah saaxiibada ayay siisay. Haddana qolkayga ayaan ku noqonayaay, habeen wanaagsan. Qolkeeda ayay ku noqotay. Kadibna cabaar kadib ayaan maqlay qolkeeda iyo qolka walaasha aad ayay isugu dhow yihiin, isku dhegsan yihiin, iyo qolka hooyaba. Waxaan maqlay cod aad u dheer ee walaashay ku qaylinayso, iga soo gaara, ayadoo leh, haddana oohin iyo cod isku darayso. Waa naxay aniga, qolkayga ayaan furay, qolkeedii ayaan markiiba ku gargaraacay, ilbaabka ayay iga furtay. Waxaan arkay walaashay oo ooynayso, caloosha haysata. Waxaan ku yidhi, walaal, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, nin ayaa ii yimi, kadibna hawshii ayuu ila fuliyey. Hawshii markaa ku leeyahay, yacni wuxuu ila dhaqmay sida xaaskiisi oo kale. Mee ninka kuu yimi? Ma garanayo. Markii hore wuu u yimi, laakiin hadda wuu isbaabi'iyey. Aniga markaan hadalkaa maqlay waa naxay. Walaal, ma runtaaba? Haa, waan hubaa walaal. Ninkaasi weliba wuxuu ahaa ninkii yaraantaydii badda iigu imaanayay maalintii aan badda joognay.
Hadalkaa marka aan maqlay waa naxay. Hooyo ayaan arrinka la wadaagay. Hooyo ayaa tiri dhibka oo dhanba waa magaalada Jidda aa joogne, magaaladan aan iskaga tagno. Walaashay markaa waxaan rabnay inaan geyno magaalada Daa'if, laakiin walaashay way oydo, waxay tiri maka igu celiya, maka igu celiya, maka igu celiya. Kadibna gaariga ayaan soo kala celiyo, Maka ayaa walaasha ku soo celinay. Maka markii aan keenay walaashay xaaladeeda dabiici ayay noqotay, sideedii hore ayay kusoo noqotay. Markaa aniga waxaa go'aansaday inaan Maka isaga daayo. Maalin maalimaha ka mid ah saaxiibkay Saliim ayaa ii yimi. Waxa uu yidhi saaxiib dalxiis ayaan u baxaynaa. Dalxiiskaasi waa xaggee ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi aniga ayaa saxaabteenna kale askarta ah dalxiis ayaan waxaan u aadaynaa magaalada Jidda, xeebta ku taalla, halka ayaan kusoo damaashaadaynaa. Waxaan ku idhi may, aniga magaalada ma doonayo inaan aado. Saaxiibkay Saliim ayaa igu yidhi maxaad u diidan tahay? Saaxiibada kale oo dhan diyaar weeye, marka adiga maxaad u diidan tahay? Waxaan ku idhi saaxiibo halkaa hadda ka hor ayaa mushkilo kala kulmay, marka ma rabo inaan aado. Waxa uu yidhi mushkiladaa sheegaysid waa maxay? Nin askariya ayaa tahay, meesha lagaaga baahdo waa inaad tagtaa, halkaasina waxba maahan, waa inaan iska tagnaa uun kusoo damaashaadnaa, waan kasoo noqonayna, wax dhibaataa lama kulmaysid. De wixii hadda ka hor kugu dhacayna de waa wax kusoo dhaafo, mar dambe kuguma soo noqonaya, wax laga soo tegee, inakeniyo aan tagne. Markaas ayaan ku yidhi hadday saas tahay waan idin raacaya. Way igu qanciyeen raacitaankii, anigana waan ogolaaday inaan raaco. Kadibna waan isa soo raacnay, gaari ayaan soo kaxaysanay aniga iyo Saliim iyo saaxiibadeena kaloo askarta aheen. Sidaan u soconay Jidda ayaa nimi. Markii aan Jidda nimina waxaan kasii aadnay xeebtii. Weliba waxay saaxiibkii Saliimna geeyey meeshii aan kula kulmayay ninka, meeshii aan teendhada ka taaganay aniga iyo hooyadii maalintuu aabahayna geenayey halkaas. Markii aan meesha arkay ayaan xobaa cabsaday oon ku idhi saaxiib Saliim, meeshani layaab ayay leedahay ee waan ku baryayaa meesha naga kaxay. Saliim ayaa yidhi maxaad ka baqaysaa meeshan? Saaxiibada kale waa ujeedaa, way damaashaadayaan, waqti ayay ku qaadanay, adiga maxaa kaa duway? Wixii iyaga ku dhacaya ayaa adigana kugu dhacaya, waad ka sinaanaysaa, hal wax ayay inagu wada dhacaya. Marka is adkay. Aniga waxaan bilaabay inaan is adkeeyo, saaxiibada la joogo, waqtiga ayaan iskaga damaashaadnay, meeshii xeebta ayaan iska dabaalanay. Xilliga habeenkii ahayd ayaa la gaaray. Marka xilliga habeenkii ahayd la gaaray ayaan ku yidhi de meesha naga kaxeeya aan magaalada Jidda tagno, halkaa hotel ka garaysane. Markaas ayay dhaheen may may, annagu xaggan ayaan joogaynaa caawa. Ma xaggan ayaad joogaysaan? Haa, adiguna xaggan iska soo seexo. Aniga xaggan ma rabo inaan joogo. De haddii aan joogin adiga ayay ku taallaa, anagu laakiin xaggan ayaan iskaga damaashaadayna, dalxiiska naga qasiniyo, dalxiiskeena aan iskaga jirno. Ilaa markii aad kasoo baxaynay Maka hadallo nooc nooca ayaad sheegaysay, meeshan naga daaya, marba maxbaa sheegaysaa, naga daaniyo ciyaartaan kaa damaashaadnay, hanaga qasin jawiga. Markaas ayaan ka aamusay. Dhammaan saaxiibaday Makaa way wada seexdeen, waa ay ka dhaceen. Aniga iyo saaxiibka Saliim ayaa soo jeednay. Aniga oo soo jeeda ayaan waxaan arkay wax yar oo geeskaha kasoo iftiimaya, oo sidoo kale waxa iftiimaya waxa agtiisa taagan ninkii aan hadda ka hor xeebtan ku arkay. Aniga naxdin wadnihi ayay budbuday. Saaxiibka Saliim ayaan ku yidhi saaxiib, maad aragtaa waxa halkaa ka iftiimaya ninka? Saliim ayaa eegay oo yidhi may, waxa ma arka aniga, ee adiga maxaad aragtaa? Nin ayaan arka halkaa jooga iyo wax yar halkaa ka iftiimaya. Te aniga saaxiib ma arko, adiga unba arka. Waxaan ku yidhi Saliimow saaxiib, si kaste ahaataba aniga xaggan ma joogayo, halkan waxaan rabaa inaan iskaga tago, hadda iga kaxay. Saliim ayaa yidhi ma hadda rabtaa inaad ka dhaqaaqdid? Haa, waan ku baryayaa saaxiib, xaggan iga kaxay. Waayahay, waan kaa kaxaynaya, laakiin saaxiibadeen kalena, laakiin nasiib wanaag saaxiibada kale qaar baa waxay wateen gaari kale. Marka ayaguna gaarigaa kale ayay soo kaxaysanayaan maadaama ay caawa xaggan seexanayaan. Aniga Saliim waxaan idhi meeshan iga kaxay. Saliim ayaa gaariga istaaray, kadibna gaariga ayuu igu soo qaaday. Dhanka laamiga ayaan soo fuulnay. Markaa laamiga xoobaa saarnayn oo soconay ayaan waxaan arkay ninkii cadarka udgoonaan lahaa oo maalinta kow aan xeebta imaanayaan arkayay oo gaariga hortiisa taagan, weliba meel geesa gaariga ka taagan, oo na celinaya, joojiya joojiya gaariga leh, yacni gacanta taagayo la joojiyo joojiya, sidii in gaariga la rabo in loo joojiyo. Saliim ayaa ku yidhi saaxiib waan ku baryayaa gaariga xoog wad xoog. Saliim ayaa gaariga leebarka u qabtay, 140 ayuu saacaddii wareejiyey, uusan xoog buu gaariga ku waday. Saaxiib xoog ku wada, xoog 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 xoog, aan dhaafno. Saliim baa yidhi war maxaa kugu dhacay? Ninkaa ma ujeedaa? Ninkaa xaggaa taagan? Ninkee? Ma arko aniga ayuu yidhi. Cabaar kadib ayaan waxaa arkay ninkii ooba dhinacayga fadhiya, ninkii aan u jeeday gaariga geeskiisa inuu taagnaa. Aan ku yidhi Saliim gaariga xoog usoo dhaafi, ayaanba arkay isagoo dhinacayga fadhiya. Intuu garabkayga gacanta soo saaray ayuu igu yidhi haye wiilow, xaggee ayaad u ordaysaa? Maaniga ayaa laiga carari karaa. Saaxiibkii Saliimna dee gaariga xoog ayuu ku wadaa. Markii aan sidaa u arkay intaan naxay ayaan ku yidhi maxaad iga rabtaa, maxaad iga rabtaa? Dee aniga gaariga istaaji ayaan kugu yidhi, maxaad la cararayseen? Markaa intaan naxay ayaan bilaabay inaan qur'aan akhristo, aayad kursi akhristo, cawdi billaysto, adkaara akhristo. Markiiba wixii agteyda fadhiyay waan waayay, meel uu ka baxay kaale sheeg. Aniga oo naxsan oo wadnaha saafarta uga haya ayaan waxaa soo galnay magaalada Jidda. Markiiba hotel ayaan degnay. Aniga aad ayaan u baqaya, war ninkan maxaa ku daba dhigay? 7 sano ka hor ayay ahayd markaa aragtay, haddana waad aragtay, sidee wax u jiraan? Yaab ayay igu noqotay.
Markaa habeenkii hotel ayaan seexanay. Habeenkii oo dhan anigoo naxsanoo indhaha taagtaagaya, hadba aan isleeyahay amuu ninka kuu yimaadaa, ninka muxuu kaa rabaa, muxuu kuu daba joogaa, anigoo waxyaalahaas oo dhan ka fakaraya. Habeenkaa indha ismaba gelin, maba seexanba, qof walwalayo maba seexdaba, welwel ayaa igu furnaa. Markii subaxii la gaaray ayaan magaalada Jidda ka soo tagnay, waxaan nimi magaaladii Maka. Markaan magaalada Maka nimi, hooyo ayaa waxay igu tiri, walaasha xalay dhan xaaladeedu way darneyd, way qaylinaysay, way isbedeshay. Walaashay ayaan u tagay, waxaan arkay wejigeedii, indhaheedii oo isbedelay, timaheedii oo rifrifmay, nooc kale ay noqotay. Aniga markaa walaashay xaaladdaa ku arkay aad ayaan u naxay. Sidoo kale walaashay waxay igu tiri, waxaa liila dhaqmayaa sidii gabar la qabo oo kale, oo ninkii ayaaba ii imaanaya mar kaste. Aniga naxdin ayay arrinkaasi ku noqotay. Aniga oo yaabanoo welwelsan ayaamihii dambe ayaa waxay arkay saaxiibkii Saliim. Wuxuu igu yidhi, saaxiib waad welwelsan tahay, maxaa kugu dhacad la welwelsan tahay? Waxaan ku yidhi, saaxiibow, qiso dheer ayaa igu dhacday, ilaa haddana aan la yaabanahay. Waa maxay qisada kugu dhacday? Waxaan ku yidhi, walaashayda Rabba ayaan u baqsanaya xaaladeeda. Walaashaa Rabba maxaa ku dhacay? Kadibna waxaa la wadaagay qisadii oo dhan oo dhammaystiran. Markaan qisadii saaxiibkii Saliim la wadaagay, wuxuu igu yidhi, niyahow, see wax u jiraan? Adiga walaasha haddaad ogtahay sida inay xanuunsan tahay, maxaadba guriga ugu haysay? Maad shiikh u geysid wadaad ah, waxyaalaha jinkaya garanaya oo aad u yaqaana maad u geysid? Culimo ayaad u geyn lahayd, qur-aan ayay saari lahayn, waa la daweyn lahaa, cilaajiye ayaa jira, meelahaas ayaad ku daweyn lahayd. Maxaa kugu dhacay? Inaad fariisatid maaha, inaad walaashaas sidaa ku daawatid ma ahayn. Waayo saaxiib, maxaan sameeya? Aniga ayaa sheikh weyn garanaya, sheikha ayaan u geynina walaasha. Isoo kaxay. Walaasha ayaan soo kaxeeyey Raba, waxaan u geeyey sheikh weyn oo jinka iyo sixirka iyo waxyaalaha si fiican u yaqaana. Sheikha markaan u geynay gurigiisa, markaan sidaa walaashay agtiisa u marinay, walaashay qaylo ayay ku dhufatay, qaylo ayay isqabatay. Afka ayaan qabto, laakiin waan qaban waayo. Xooggeedu waxay noqotay xoog ninba xoog, laakiin intaan u qabanay ayaan gudaha sheikh usoo gelinay. Sheikha ayaa yidhi, gabadhan maxaa ku dhacay? Sheikha ayaan qisadii oo dhan uga sheekeeyey. Markaan uga sheekeeyey, sheikh waxa uu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Qur-aan ayuu saaray. Saacado markuu qur-aan ku akhrinayo sheikhi, gabadhii ayaaba qaylisay oo waxaaba ka dhex hadlay nin. Nin ayaa ka dhex hadlay. Waxa uu yidhi, waad igubaysaa sheikhow, sidan iga daa. Sheikh ayaa yidhi, maxaad gabadhan ka dhex qabanaysaa? Gabadhan isaga bax. Waxa uu yidhi, gabadhan ka bixi maayo, aniga gabadhan waan jeclahay, waan caashaqay. Muddo 7 sano ka hor xeebta markaan ku arkay ayaan jeclaaday. Gabadhan waan jeclahay, ilaa 7 sano ayaan jeclaa. Sheikhow, gabadhan iidaa, ha iga saarin. Markii aan hadalkaa maqlay, aniga wadnihii baa badbooday. Walaashaa majin baa jeclaaday oo ku dhex jira? Sheikh ayaa yidhi, haddaad jeceshahay gabadhan waa dhibtay, waa inaad ka baxdaa, ma aha inaad ku jirtid. Sheikh ayaa qur-aan saaray. Qur-aan siduu u saaray u saaray ayaa qayliyey oo yidhi, waan gubtay, hadda ayaan ka baxaya hadda. Sheikh ayaa yidhi, faryarada ka bax, lugta faryarada ka bax. Walaasha ayaa lugta saa u dhaqdhaqaajisay, kadibna faryarada ayaaba laga sii jebiyey walaashay. Yacni markii uu jinkii kasii baxayay walaashay, ninkii jinka ay ku jiray ayaa faryarada kasii jebiyey. Faryaradii markuu ka jebiyey, sheikh ayaa biyo samsama oo taaliil ah gabadhii uu ku rusheeyey. Gabadhii xoogaa way soo raanaatay, xaaladeeda caadi ayay noqotay, sidii hore walaashay way ka duwanaatay. Laakiin hal dhibaato uun ayaa gaartay. Halkaa dhibaato ah inay fariirada ka jabtay. Markaasna hosbitaal ayaan u qaaday, fariiradii ayaan usoo kabay walaashay. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa saaxiibkii Saliim kulanay mar kale. Markaas ayuu igu yidhi, ka waran walaasha xaalkeeda? Waxaan ku yidhi, saaxiib, walaashay waa fiican tahay, sidii dabiicigeed ayay kusoo noqotay, fariirada dhibaatadu ka gaartayna waan usoo kabay. Markaas ayuu yidhi, saaxiibow, wax ayaan rabaa inaan kaa codsado. Waxaan ku yidhi, saaxiib, waad iga codsan kartaa, saaxiibka keliya adigu ma tiide, walaalkay ayaa tahay. Waxa uu yidhi, waxaan doonayaa in aan walaasha guursado anigu, maxaad ka qabtaa? Waxaan ku yidhi, walaashay haddaad guursanaysid, anigana waa kugu raacsanahay, sababtoo ninkaa wanaagsan ee walaashay ay helayso ma jirto, waayo qof saaxiibkay ayaa tahay, muddo badan aan isnaqaano, sidoo kale walaalkay ah, nin wanaagsanna waa tahay oo ehludiin ah, ehlu cibaado ah, marka walaashay adigood u qalantaa. Markaas ayuu yidhi, walaasha waan soo doonanayaa aniga iyo qoyskayga, ee qoyskaaga sii ogeysay. Waayo ayaan ku yidhi, arrinkaa hooyaday walaashay ayaan la soo wadaagaya. Hooyaday walaashay ayaan u imi, waxaan u sheegay saaxiibkay Saliim inuu walaashayda iga soo doontay, uu doonayo inuu guursado. Markaas walaashay Raba ayaan ku idhi, ka waran, ma ku raacsantahay inuu Saliim ku guursado? Walaashay wuu iga aqbashay, hooyadayna sidoo kale way aqbashay. Maalimo kadib qoyska Saliimi ayaa noo yimi, walaashay ayay iga soo doonteen, kadibna walaashayda ayaan ku wareejinay oo ku darnay. Saaxiibkay Saliimna walaashay waxa uu dhigay aroos qurux badan, waxaana ula wareegay gurigooda, halkaas ayay ku nooleed. Inkastoo Saliim iga codsaday faamili ahaan inaan hal meel ku wada noolaano, laakiin aniga ayaa arrinkaa kasoo horjeesta oo iri, may, aniga iyo hooyaday meel gaara ayaan ku noolaanaynaa.
Adiga walaashay, maadaama adigu xaaskaaga tahay, meeshaad kolba jeceshahay ayay kugula noolaanaysaa. Sidaas ayuuna walaashay u kaxaystay oo gurigooda u geystay. Waxaa ku soo haray aabbahay. Aabbahay xaaladiisii way xumaatay caafimaad, waxaa ku dhacay cudurka kansarka. Walaalahayga kale oo bahaha kale ahaa oo aan kala hooyada ahayn oo mar walba xanaanayn jiray, waqtiga siin jiray, annagana naga jeclaa, ayaguna way ku caasiyeen. Isagoo cudurka kansarka qaba ayay ka tageen, wax daryeelaa ma siin, kama taxadarin. Aabbahay xaaladiisu hadda way daran tahay, cid daryeelaysa ma jirto, cudurka kansarka ayuu la dhiman yahay. Anigana waxaan isiri malaha aabbaha waxaa ku dhacday inkaarta uu yaraantiin inaga galabsaday. Aniga iyo hooyaday iyo walaashayda Rabba, hooyaday sida xun ula dhaqmi jiray, annaga sida xumeyd uu nala dhaqmi jiray. Anigana wax daryeelaa ma siin, waxba kama soo qaadin aabbahay, hooyadii un ayaa daryeelanayay. Haddaba saaxiibayaal, qisadii la yaabka laheyd uu askari Saalex la kulmay halakan ayay ku dhammaatay. Adiga ahaan aan su-aal ku weydiiyey, haddii aad ahaan lahayd askari Saalex, aabbaha maad cafin laheyd mise sida Saalix oo kale maad cafiseen, daryeel lama siiseen, hooyadaa oo keliya ayay daryeelan laheyd? Jawaabtaada igula wadaag commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, sida caadi ahayd waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro, janaalkana subscribe oo gambaleelka furta haddii aad ku cusub tahay si aad u heshid qisooyinka maalinlaha aad janaalka usoo gelino. Sidoo kale sii share gareeya qisada oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah qisooyinka noocan ah jecel. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee inooyo kulan dambe ee mac asalaama.